Ilaahay waxaa loo baahan yahay malo wanaagsan inaad u malaysid, inaad wanaajisid malaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka haysatid. Ilaahay malahaaga hoojini maayo, ku xumayni maayo. Ilaahay waa kii wanaagsanaa. Addoonku wuxuu Ilaahay ka maleeyu helaa. Qiso yar oo kooban ayaan ku siin. Nin baa jiray hanti badan Ilaahay uu siiyey iyo xoolo badan uu Ilaahay uu siiyey, laakiin ninkaasi qoys ma leh, awlaadna ma leh. Ninkaasi keligii ayuu noolaa. Waxa uu garanayay ninkaasi maalku inuuna qiimo badan uuna lahayn, inuuna wax waaraya inuuna ahayn. Waxa uu goostay maalin maalimaha ka mida inuu shaqaalihiisa oo dhan u yeedho, uu casho ugu yeedho. Cashadii markii ay cuneen kadib, wuxuu soo saaray laba kiish buu soo saaray. Wuxuu yidhi, kanna waa Qur'aan, kanna lacag baa ku jirta, lacag aada u badan ayaa ku jirta. Way arkayaan. Waxa uu yidhi, kala doorta, kee doonaysaan? Mid walba kuu doonayo ha qaato. Wuxuu ka bilaabay kii waardiyaha ahaa ee wax ilaalinayey ayuu ka bilaabay. Waxa uu yidhi, labadaa keed qaadani, keed doorani? Wuxuu ku jawaabay xaariskii, ma sii raadin, kama fikirin, isla wakhtigiiba waxa uu yidhi, wallaahi kitaabka Qur'aankan qaadan lahaa, laakiin akhrinta ma aqaan, maan baran, sidaa awgeed lacagtan u baahanahay, lacagta ayaan qaadanayaa. Joogse buu yidhi xagga. Kii labaad buu u yeedhay, wuxuu ahaa fallaaxii beerta u qodayey ayuu ahaa, beer qodihii. Kiina waxa uu ku yidhi, labadan mid dooro. Kii waxa uu yidhi, lacagtan dooranayaa, lacagtan waxaan u dooranayaa haweeneydayda xanuunsanaysa, lacag baan u baahanahay, sidaa awgeed waxa aan doonaya anuu lacagtaasi ayaan qaadanaya, oon u aad iyo aada ugu baahanahay. Adigana xaggaa joogsa buu yidhi. Kii saddexaad ba u yeedho, waa dabaakii cuntada u samaynayay. Waxa uu ku yidhi, adiguna labadaa mid dooro, ma kitaabka Qur'aanka ah mise lacagtaasi? Waa lacag badan. Waxa uu yidhi kii dabaakha ahaa, anigu akhrinta waan jecelahay, laakiin waqtiba ma helayo aan kitaabka Qur'aanka akhriyo, mar walba cuntaan samaynaya, sidaa awgeed lacagta ayaan qaadanaya, kitaabka Qur'aanka ma qaadanayo. Wuxuu u yeedhay wiil yar oo adhiga u eegayey ayuu u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, adiguna wax dooro. Wiilkaa yari dharkiisu way googo'an yihiin, kaba fiican ma haysto, waa iska dhibaataysan yahay, hooyadiina way iska dhibaataysanta. Kii yaraa isla wakhtigiiba waxa uu yidhi, anigu waxaan qaadanayaa kitaabka Qur'aanka. Maxaad u qaadanaysaa? Waxa uu yidhi, hooyaday baa igu rabaysay, igu barbaarisay, igu korisay inaan kitaabka Qur'aanka aan weyneeyo, wax walba waan heli. Markaa hadalkaa Ilaahay haddaan helo, wax walba waan helay, wax iga maqan male. Adduun muxuu sheegi, lacag maxay sheegi? Hooyaday taasay bartay. Waxa uu ku yidhi, kaale haddaba, kala waa kan kitaabkii Qur'aankii, kitaabkaasaad doorata adigu, kala fur kitaabkii Qur'aanka. Wiilkii yaraa markuu furay, laba gal ayuu ka helay ama laba daraf ayuu ka helay oo wax ku jiraan. Labadiibuu furay, kala fur buu yidhi. Mid wuxuu ka helay lacagtan uu boqorku meesha soo dhigay ama ninku uu soo dhigay 10 laabkeed baa ku jira. Warqadda labaadna warqad dardaarana ayaa ku qoran, hantidayda oo dhan waxa i dhaxlaya qofka kitaabkaasi doorta. Waxa uu ku yidhi, hantidayda oo dhan dhaxalkayga adigaa le, adaan kuu qoray. Raggii kale waxa uu ku yidhi, nasiibkiina weeyaan. Ilaahay Ayuu mala fiican ka qaatay kitaabkiisa, Ilaahayna ma hoojin, wanaag iyo khayr ayuu helay. Sidaa awgeed Ilaahay mala fiican ka hayso, Ilaahay ka hoojini maayo. Ilaahay haddaad ka cabsatid, Ilaahay wax walba wuu kuu furi, wuu ku hagaajini. Daaciga waxaa la rabaa qofka Ilaahay dadka ugu yeedhaya inuu noqdo tabiib dadka daweeya. Xanuunka waan la dagaalamaynaa, cudurka waan la dagaalamaynaa, laakiin qofkan xanuunsanaya ma necbin, waan soo dhowaynaynaa, waxbaan baraynaa, waan dabiibaynaa. Waxaa jiray Madiina Almunawara, magaaladii Madiina ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, imaam faqiiha oo caalima oo la yidhaahdo imaamkii Madiine weeyaan, magiciisuna Maalik ibnu Diinaar la yidhaahdo. Aqalkiisa waxaa u soo dhacay nin tuuga oo Madiine oo dhan laga yaqaano, waa nin tuuga oo weyn. Aqalkii imaamka, Imaam Maalik ibnu Diinaar, ayuu u soo dhacay. Imaam Maalik salaatuleyl buu iska tukanayo, Ilaahay buu iska baryey. Tuuggii markuu soo dhacay, aqalkiibuu baadhbaadhay, waxba wuu ka waayey. Markuu doonayay inuu iska baxo ayuu imaamkii arkay, Maalik ibnu Diinaar baa arkay. Wuu u yeedhay, "Kaale," buu ku yidhi, "waxaad u timid inaad wax adduuna aad qaadatid, bal haddaba wax aakhiro aan ku siiyo. Wixii adduunka iga weydayay, waxa aakhiro aan ku siiyo." Waxa uu ku yidhi, "Haye." Wuu ag fadhiistay Imaam Maalik. Maalik ibnu Diinaar wuxuu bilaabay inuu ninkii u xadiiso, uu waaniyo, uu caqli celiyo, uu uga sheekeeyo aakhiro iyo jannada iyo wanaagga sugaya qofka mu'minka ah. Wuxuu uga sheegay adduunkan inuuna macno lahayn, una qiimo lahayn. Ninkii tuugga ahaa wuu ooyey, qalbigiisii baa qoyey, wuu isbeddelay, kadibna wuu weysaystay. Imaamkiibuu u raacay masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu xaggaa ugu soo tukado. Dadkii baa la yaabay, dadkii masjidka, waxaa isla socda sheekhii weynaa ee Madiine laga wala yaqaanay, Maalik ibnu Diinaar, caalimkii weynaa, iyo saariqii, tuuggii weynaa ee la yaqaanay, labadii oo wala socda masjidka soo galay. Dadkii bay la yaabeen. Maalik baa la weydiiyo, lagu yidhi, "Maxaa dhacay, sheekh?" Waxa uu yidhi, waxay arkeen ninkii tuugga ahaayoo lelmadu ay ka daadanayso oo ooyayo oo Ilaahay maarata u toobad keenay. Waxa uu yidhi Maalik, "Laqad jaa'a liyasriqanaa fasaraqnaahu." Ninkani wuxuu u yimid inuu naxado, annakuna waan xadnay, qalbigiisii baan xadnay. Ninkaasi tuugga ahaa wuxuu noqday Imaam Maalik ibnu Diinaar ardaydiisii ugu waaweynayd ayuu noqday, nin sheekha oo caalima ayuu noqday. Qofka tuugga ah, qofka sakhraanka ah, qofka dhibta badan, qofka waa in aan ka saarno cudurkaasi oon soo dhoweyno isaga. Walaalayaal, Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, "Ina addunyaa xulwatun khadra." Adduunku waa macaan oo akhtara oo cagaara. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Ilaahay wuu eegayaa waxaad samaynaysaan. Waa adduun, waa la macaaneeyey, waa la yaro qurqurxiyey, dhaldhalaal yar iyo bilic yaroo wanaagsan iyo ayay leedahay. Nebigu waxa uu yidhi, adduunkaasi waa khatar, iska ilaaliya ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qiso yar baan ku siin. Nin ayaa waxa uu socday meel ghaaba ah, kayn badan ayuu dhex socday. Kayntaasuu iska daawanayey, hawadaasuu iska qaadanayey. Kadibna isaga oo hawadaa qaadanaya oo kayntaa dhex socda, wuxuu maqlay cod ku soo ordaya, guux buu maqlay, waaba libaax. Wuu orday ninkii, xoog buu orday, waa libaax intee leeg. Ninkii siduu u ordayey ayaa waxaa ka soo horbaxay ceel. Ceel baa ka soo baxay aad iyo aad u dheer. Libaaxiina wuu u soo dhow yahay. Ninkii ceelkii inuu isku tuuru doonay, Kadibna xadhig ayuu helay, xadhiggiibuu iska laalaadiyo, ceelkiibuu ku yara dhacdhacay. Dhexda markuu socdo ayuu eegay hareerihiisa, wuxuu arkay hoostiisa mas weyn ayaa jooga oo ceelka guntiisa fadhiya. Wuu naxay. Dushiina waxaa u jooga waa libaax, hoostiina waxaa u jooga waa maskaas. Isaga oo naxsan oo meeshaasi jooga ayaa wuxuu arkay laba jiira oo xadhiggii isku dayaya inay cunaan. Wuu naxay. Xadhiggiibuu dabadeedna bilaabay inuu lulo si uu labadaa jiir ugu diido. Isaga oo sidaa ku jira ayaa qoyaan buu gacanta la helay. Wuu eegay, waa malab shinni ku samaysa meel. Malabkiibuu goostay, wuu dhadhamiyey, macaan ayuu la noqday. Malabkiibuu macaansaday, wuu cunayey. Isaga oo xaaladdaa ku jira, waa mas baa ka hooseeya weyn, korkiisana libaax baa jooga. Xadhiggana waxaa isku dayaya jiir inuu gooyo. Malabkii buu isku iloobay, macaankii malabkii isku iloobay. Kadibna wuuba toosay, hurduu ka toosay, wuu riyoonayey, wixii oo dhan riyo ayuu ahaa. Wuxuu u tegay sheekh, wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, waxaanaan arkay, bal ii micnee, ii fasir." Sheekhu waxa uu ku yidhi: "Libaaxii ku eryanayey malakulmowdkii ayuu ahaa. Ceelkii dheeraa eed ku dhacday oo masku uu ku sugnaa waa qabrigaagii. Xadhiggan aad arkaysay ee go'aya u dhowaa inuu go'o jiirku uu gooyo wuxuu ahaa cumrigaagi weyn xadhiggaasi. Labadaa jiir eed arkaysay, midna wuu caddaa baa la yidhi, midna wuu madoobaa. Labadaasina waa habeenkii iyo dharaartii. Malabkan aad cunaysay ee macaankiisa aad ka heshay eed ku ilowday wixii oo dhan waxa weeyaan waa adduunka, waa adduunka. Adduunkani waa khatartaasuu leeyahay. Adduunkani waa kaa ku ilowsiinaya malakulmowdka, waa kaa ku ilowsiinaya libaaxa, waa kaa ku ilowsiinaya khatartaa ku ilowsiinaya. Adduunku khatartaasuu leeyahay, sidaana wuu u macaan yahay, is-ilaalin ayuu u baahan yahay. Wajazaakum Allah."